Daroogada tanqaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacataa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana cidi ka bixin oo duudsi laga yeelay. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, gaalleefta danantiya intii daabcad lagu aasay, Rabbi baa dawayn kara wuxuu daadiyey dhigay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina waxabiibina Moxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaaha tabaaraka wa tacaala nicamka aynaan soo koobi karayn inoogu nicmeeyey. Waxaa insha allahu tacaala caawa inoo bilaabmi doontaa nadwo cilmiyeed lagaga hadlayo aafadaas ummadda dhibaatada weyn ku haysa ee taabatay fardan wa mujtamacan taabatay, oo ah aafada qaadka loo yaqaanno, oo runtii aanay jirin maanta ama ay yar tahay runtii cid ka badbaaday ama guri ka badbaaday, dhibaatooyin fara badanna inoo geysatay. Waxaynu walaalayaal ay insha allahu tacaala ay nadwadu socon doontaa 4 habeen, oo insha allahu tacaala ay caawa ugu horrayso ilaa habeenka Axadda ayay noo socon doontaa. Waxaana ka qayb geli doona culimo, culimaaudiin kala duwan. Waxaa kaloo ka qayb geli doona dhakhaatiir iyaguna dhinacyo kala duwan ka eegaya. Waxaa ka qayb geli doona dhaqaalayahan iyaguna ka eegi doona balaafadani dhibaatada ay u geysato dhaqaalaha. Waxaynu ognahay diinteennu inay ilaalisay 5 arrimood oo daruuriyaatulkhamsa loo yaqaanno. Shantaa arrimood ee diintu ilaalisay, diimahoo dhanna iska waafaqsanaayeen, ayaa runtii aafadan qaadku ay duulnimaad ku tahay oo dhibaatooyin aad iyo aad u laxaad waaweyn markaa ay u geysataa. Si markaa bal aynu u fahanno dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay u geysato shantaa arrimood ee diintu ilaalisay, baa waxaynu nadwadan u doornay inay ka hadlaan markaasi cid takhasus u leh shantaa arrimood. Si aynaan wakhti badan culimmada iyo dhakhaatiirta uga qaadan, waxaa insha allahu tacaala caawa inoo bilaabi doona Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka hadli doona balqaadku muxuu yahay, tacriif in la qeexo horta qaadoo maxaa tahay, sideed ku bilaabantay, xaggeed gashaa, maxaa tahay, inuu bal tafsiir inaga siiyo oo inoo bayaamiyo. Marka waxaa loogu talagalay inuu noqdo nadwadana inay noqoto risaalo gudubta oo ummadda runtii aynu gaadhsiinno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ciddii soo diyaarisay oo hay'adda Qarnu Afriqiya ay ugu horrayso iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Sheekh Ciisaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicamka fara badan Ilahi subxana wataala na siiyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo soo diyaarisay in ummadda cudurrada haysta lagu baraarujiyo oo wax looga sheego. Waxaa jira muuqaallo bulshada ka muuqda oo muuqaallo caafimaada iyo muuqaallo bulshada ka muuqda oo muuqaallo jiran iyo cudur tilmaamaya. Muuqaal waxaa la yidhaha bulshada marka laga hadlayo waxaa dadka aan looga sheekaynin, dadku ay wada arkaan, ay wada maqlaan, indhahooga ay ku arkaan oo dhagahooga ay ku maqlaan oo lugahooga ay ku gaadhi karaan. Waxaa la yidhaha waa daahiro weeyi. Daahiradaasi, muuqaalkaasi mar waa muuqaal caafimaad, marna waa muuqaal cudur.
Bulsho kasta waxay leedahay waxyaalo wanaagsan iyo waxyaalo laga wanaagsan yahay. Qaad ama kaad, magaca doontadhe ama miiradhe, waa dhaqan aan wanaagsanayn bulshada afka Soomaaliga ku hadasha gacmaha ku dhigay. Dhoocay doonaan ha lahaadaan, hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, hadday lab yihiin iyo hadday dhidig yihiin. Waa fikirka koowaad, hamiga koowaad ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha hor yaalla. Cadeeddu markay soo baxdo inuu helo nuskiilo qaada ugu yaraan, si uu u ilaaliyo kaalinta uu ku leeyahay mejliska uu fadhiisto. Sayna u bannaanaanin waa inuu subaxdii raadiyo mejliskiisii iyo meeshiisii si aan nin kale aan uga fadhiisanin. Laba qodob baan jecel aan isul taago oo mawduuca igaga beegan. Qodob koowaad waxa weeye, jaadow maxaa tahay? Qodobka labaad, goorma ayaa la ogaaday geedkan? Labadaa qodob baan jecelahay ina xoogaa yara tilmaamo. Taqaad waa geed magicii, waa geed baxa, waa geed cagaaran, caleentiisa la calaliyo. Waxaa taqaana baan idiin sheegayaa, caleentiisa la calaaliyo. Bahweynta wuxuu ka mid yahay dadka markaasi firfircoonida markaa geliya ee dabeeciga ah. Waa dhirihii ugu horreeyey ee la helay ee la ogaado oo bili'aadamka wax ku samayn kara, ha lagagaba horreeyabe. Maaddada geedka ee cagaarka ah ee caleenteeda la calaliyo ee bahweynta ka tirsan ama u abtirsanta, maaddaa ku jirta, dhakhaatiirtu caddayn doonto, bini'aadamka wax ka beddesha oo maadda mukhatira ah. Geedka magacaa leh goobo badan oo caalamkaa ayuu ka jiraa. Wuxuu si ballaadhan uga jiraa Somaliland, Soomaaliya, Jibuuti, Eritreya, Itoobiya, Kenya, Tanzaniya, Uganda, Koonfur Afrika, Yaman, Afghanistaan. Taqriiban culuumta baadhitaanka culuumaha bulshada, aqoon-yahanka wax ka qora oo wax ka tilmaamaa waxay sheegeen ugu yaraan 22 dowladood inuu geedkaasi markaa aw ka jiro. Geedkaasi aynu aragnay dabcan dharar buu leeyahay. Waxay tilmaamaan marka laga goosto ee geedka intii loogu talagalay ama caleentii, waa 2 mitir ilaa 4 mitir ayuu dherarkiisu gaadhaa. Waa marka si joogtaa wax looga gooyo. Haddii aan la taabannin, ilaa iyo 25 mitir ayuu dherarkiisu marka ayuu gaadhaa. Wuxuu ka mid yahay dhirta cumriga dheer leh, cagaarkiisu uu joogtada yahay, aanu isbeddelin. Geedka waxaa laga cunaa caleenta qaadka laga yaqaanno markaa la cuno ayaa laga cunaa, qaybta la isticmaalo oo iyada lafteedu kala duwan meelaha ay ka baxdo iyo meelaha markaa ay ka timaaddo. Dabcan dhararkiisa caleenta la isticmaalo meelaha kala duwan marka la eego, point markaa 5 ama 0.5 ilaa 12.5 sentimitir ayuu gaadhaa dherarkiisu. Xagga balarkiisu ka gaadho 1 ilaa 5 sentimitir ay ka gaadho waa dhegtiisa iyo caleentiisu. Geedku waa geedkaa weeyi. Geedkaa marka laga hadlo taariikhdiisa, wuxuu ku kooban yahay aqoon-yahanka kala duwan wax ka qoray oo ku nool qaaradda Afrika, oo ku nool qaaradda Eshiya, oo ku nool qaaradda Amriika, oo ku nool Austraaliya, oo ku nool Yurub ama Oroba ku nool.
Markay soo dugeen, ay baadheen, ay dabagaleen, laba erey bay ku soo koobeen: geedkaasi xilligu dhashay la garan maayo, geedkaasi waa majhuululhuwiya, abtirsiintiisa iyo xilku halkuu ka soo jeedo la garan maayo, asalkiisa iyo bidaayadiisa wax la hubo ma aha. Laakiin nadariyaad baa jira, aragtiyaa jira. Goormaa ugu horraysay oo geedkan markaa la helay? Dabcan aragtiyaa markaad soo ururiso waa qarnigii 15aad, qaar baa gaadhsiiyey qarnigii 11aad, aqoon-yahanka barhkood ayaa gaadhsiiyey. Waxaa la yaqiinsan yahay amase la hubaa, diraasaadku ay tilmaamayaan inuu geedkan yahay geed horreeyey oo qadiima ku faafay bariga Afrika iyo geeska Afrika. Taqriiban maalan Soomaali marka laga hadlo, waxay leeyihin markii ugu horraysay uu soo gelay geedkani waxay ahayd 1442kii markii ugu horraysay ee uu yimiday. Yaman oo kale 1429kii, 1424kii. Taariikhu waa jiraan, qaar baa tilmaamaya taariikhda taariikh hogeysay oo 551kii miilaadiga tilmaamaya, laakiin aragtidaa aad baa looga fog yahay. Si kale haddaanu dhigno, waxay leeyihin geedkani islaamka waa ka horreeyey. May qaar baa yidhi geedkani xataa miilaadiga waa ka horreeyey. Idan waa nadariyaad iyo aragtiyo kala duwan geedkan bilowgiisii iyo halkuu markaa xilliguu bilaabmay. Waxay isku waafaqsan yihiin dadka qoraa afafka kala duwan wax ku qoraa geedkan markii ugu horraysay in laga helay Etoobiya, ard alxabash in laga helay ayay dhammaan ragga wax dabagalay ee qoray waxay leeyihiin geedku waa geed markii ugu horraysay laga helay ardalxabash, kadibna Yaman galay. Xataa qaar ay tilmaamaan magicii ugu horreeyey ee dalka Yeman markaa geeyey Cali bnu Cumar Ashaadali. Shaadali iyo Soomaalida meel ba iska galaan inuu ninkaa markaa inuu ahaa. Idan geedku waa geed Afrikaana. Geedku abtirseen ahaan waa geed Afrikaana, qaaradda Afrikaa laga helay markii ugu horraysay, waana geed xabashiya, ardulxabash ayaa markii labaad markaa laga helay. Marka laga hadlayo kelmaddan tilmaamayaa maaha kelmad erey, waa kelmad erey bixin cilmi dhereedka dadka yaqaana ee aqoonta u leh inuu geedku asalkiisu yahay uu Afrika ka soo jeedo, Afrikana uu ka soo jeedo, Etoobiya markaa uu ka soo jeedo. Geedkaasi markaan soo koobno hadalkiisa oo dhammaystiran, wixii la saaraaba u dhaqaaqaa. Haddii bini aadam la saaro aayar socon maayo, haddii dameer la saaro aayar socon maayo, haddii awr la saaro aayar socon maayo, haddii baabuur la saaro aayar socon maayo. Maxaa haddii bisada la saarana inaan aayar soconaynin. Wixii la saaraa geedkaasi isma taago, waa uu ordaa. Waa tilmaantiisa muhiimkaa weeyi. Geedkaa wax alla wixii la saaraa waddadaa loo banneeyaa, cid is hor taagtaana markaa ma jirto. Ummaduhuu jiidhaa, bulshooyinkuu jiidhaa, dowladuhuu jiidhaa. Waa yahay ilaa qaar ay yidhaahdeen waa shajara shaydaaniya. Waa ku qoranta kutubta cilmi baadhista, waa geed shaydaaniya, maaha geed caadiyaba. Geedka bay yidhaahdeen waa geed shaydaamiya, geed caadiya haba yaraatee ma aha. Sidaa awgeed qoraalladii ugu horreeyey oo geedkaa laga qoro shareecadda islaamku waxay ka qabto iyo xilligaa uu yahay qarnigii siddeedaad hijrigu ahaa. Culamadu islam markay ka hadleen, markii ay arkeen dhibta uu leeyahay, raggii ugu horreeyey ee wax ka qora waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Xajar Alhaytami, 974kii hijrada ayuu ahaa. Munadima sixa alcaalamiya ama hay'adda u qaabilsan adduunka caafimaadka 1973kii waxay ku dareen inuu ku jiro liiska maandooriyaha. Bila marka laga hadlo dowladaha jiray go'aanna ka qaatay kala duwan oo joojiyey geedka iyo khatarta marka uu leeyahay. Sideed ka mid a haddaynu sheegno ama sagaal ka mida, 1982kii dowladdii Soomaaliya waxay ka qaadatay inuu yahay geed maandooriye ah, in la joojiyo lana jaro. 1957kii dalka Yaman waxay ka qaadatay go'aan ah inuu mukhadaraad yahay geedka in la joojiyo. 1950kii Kenya waxay ka qaadatay go'aan ah inuu yahay maandooriye, in la joojiyaan laga maarmaan ay tahay.
1957kii dalka Suudaan wuxuu ka qaatay go'aan ah inuu maandooriye yahay, dalkaan la soo gelin karin. 1921kii, waa taariikhaha ay ka qoreen, waa Jibuuti, waxay ka qaatay go'aan inuu yahay maandooriye, isagana in la joojiyo. Waa go'aanii dowladda ka soo baxay. 1957kii dalka Sacuudigu wuxuu ka qaatay go'aan inuu maandooriye yahay, waana waxay ka mid yihiin dalalka ilal aan ku taagan qodobka, waxna markaan ka bedelin. 1958kii Masar saasoo kale ayay qaadatay. Waxyaala la yaab kale oo cajiiba, dowladii go'aanka ka qaatay inuu maandooriye yahay lana joojiyo Etoobiya ka mid ahayd. 1960kii ayay go'aan ka qaadatay inuu maandooriye yahay, bahalkaana in la joojiyo. Waa Etoobiya weeye. Dalka Ingiriisiga ugu dambeeyey, way ogeydeen go'aankii markaa au ka qaatay iyo siduu u joojiyey. Sagaalkaa dowladood waxay ka mid yihiin dowladaha la sheego aqoonyahanku ay ka hadleen inuu yahay geedku khatarta markaa uu leeyahay. Geedku qaadka la yidhaahdaa waa geedkaa weeye cagaarkaa, wixii la saaraanaa aw dhaqaaqo, uu isbedelo, xilliguu bilaabmay iyo goortuu yimidana asalaan la garanayn, laakiin nadariyaad iyo aragtiyaa jira inuu qarniyadaa markaa au bilaabmay. Wa sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Ciise qaadka iyo tacriifkiisii iyo taariikh ahaan xilliyada la isleeyahay u soo maaragtay bilaabmay iyo runtii faahfaahin ku saabsanba waa inoogu daray. Qaadna waxaan u malaynayaa Soomaali inaanay u baahnayn in loo tacriifiyo, la yidhaahdo waa geed cagaaran oo waa geed noocaas oo waa geed aynu ka dharagsan wuxuu yahayba, laakiin cilmi ahaan inaynu ogaanno oo cilmiyan aynu ogaanno ayaa runtii arrin muhiima ah. Maynaan caawa ujeeddadu ahayn sharciyan qaadku muxuu yahay, xukunkiisu muxuu yahay, cibaadada siduu wax u yeeleeya. Habeenada dambe ayaa insha Allahu tacala aynu qaadan doonaa. Laakiin qaadow maxaa tahay iyo qaadow caafimaadka maxaad yeeshaa, darsiga caawa aynu qaadanayna waa intaasi. Caafimaadka qaadku wuxuu yeelo, khaasatan xagga maskaxda, oo runtii aynu ognahay inuu aad wax u yeelo, oo hadda cilaajyada iyo meelaha dadka xanuunsanaya lagu xanaaneeya markaad tagto aad garan karto waxa weeye dhibka uu u geystay dadkii, oo xataa dad fara badani oo ganacsatay imiga ay ku fikirayaan ama la yidhaahdo waxay ugu badanee lagu fikiraa imiga waxa weeye war sidee loo samaystaa cilaaj, maxaa yeele suuq badan baa laga helo cilaaj ninkan samaystaa waxa weeye markiiba waxa weeyaan waxa ugu soo xeroonaya tira aan la koobi karin. Marka maskaxdiina dhibaatadaasuu u geystaa. Doctor Aadan baan jeclahay inuu daqaa'iqa soo socda inaga siiyo. Bal qaadow maskaxda sideed maxaad u geysataa, dhibaato intee leeg baad u geysataa? Weli doctoorku wuxuu jeclaa waanay suurtogeline in maqal iyo muuqaal aynu ku aragno oo dadkii cunaya oo waashay oo dhaqaaqay inuu sawirradoodiina tuso ayuu jeclaayuu halkan ku haya, laakiin projectorkiibaa waxoogay inoo suurtogeli waayey. Cilmiyan buu inoogu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Ku soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, runtii waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo dadkii ku fakeray ama gartay in ay isugu keenaan ama inoo diyaariyaan ama inoo qabanqaabiyaan dowladatan faa'iidada faraha badan leh. Maxaa yeelay waxay dareemeen dhibaato runtii ina wada haysata qaran ahaan, qabiil ahaan, qoys ahaan, qof ahaan ayay dareemeen. Markaa markay dareemeen waxay noqotay inay inoo diyaariyaan in waxa la iska yidhidhahdo ama wax laga tiltilmaamo. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha saaro insha Allah. Innaguna intaa aynu fadhino aynu ka faa'iidaysanayno insha Allah. Waxa weeye waynu wuxuun baynu ka heli haddii Alla idmo. Intaa kadib runtii dhibaatada qaadka qofka marka waxaanu garanayn looga sheekeeyo iyo marku wuxuu garanay looga sheekeeyo way kala duwan yihiin qaabka loola hadlaya ama qaabka loo wajahaya. Runtii qaad ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa wax la wada yaqaano weeye. Keliya waxaynu wax isaga tiltilmaami doonnaa innaga oo runtii Macnihii aan soo koobi karaynin haddaynu caawa o dhan iyo berri oo dhan u fadhino dhibaatada uu ku leeyahay, waxaynu isaga tiltilmaami doonaa dhibaatada qaadka, khaas ahaan waxyaalaha ama effectiga uu ku leeyahay caafimaadka qofka bini'aadamka. Qaad markaynu leenahay, qaad oo keliya uma jeedno runtii. Waxaa weeye caafimaad ahaan markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhahdo substance misuse disorders ama waxyaalaha bini'aadamku isticmaalo ee mukhaadaraadka kala duwana. Bulsho kasta, bulshooyinka Ilaahay adduunyada ku abuuray, dhaqan ahaan iyo bey'ad ahaan iyo degaan ahaan way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxaa jira waxyaalo ay isticmaalaan oo kala duwan, kuwaas oo ka baxsan marka laga reebo waxyaalaha quuto daruuriyaadkaa ee cuntada iyo cabbitaankaa ee macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay naftu ku noolaato. Waxaan la yidhaahdo mukhaadaraadka ama balwaduhu waxa weeye ma aha wax naftu u dhimanayso haddii uu qofku iska daayo, laakiin cuntada iyo cabbitaanka waxaa la ogyahay nafta caadiga ahi haddaanay muddo wax cabbin ama muddo wax cunin in nolosheedii ama jiritaankeedu khatar ku jiro. Markaa waxyaalaha markaa innaga balwadahii way kala duduwan yihiin. Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulku ku abuuray xashiishadaha qaar isticmaalaan oo imika sidaa dee waqaadku inagu yahay ka daran, heroin bay qaar isticmaalaan, kookiin bay isticmaalaan, cannabis bay isticmaalaan, waxa weeye tubaaka oo noocyadeeda kala duwan ayay isticmaalaan. Laakiin innaga qaybo ka mid a inala jooga oo uu hormuud u yahay ama hoggaaminaya qaadku. Maaha qaadka oo keliya, qaadka iyo xaabadiisa oo inta badan noocyada tubaakada ah, ama buuri ha noqoto ama sigaar ha noqdo ama si kale ha noqdee, waxaas waxay ka mid yihiin markaa waxyaalaha mukhaadaraadkaynu ka hadli doono. Qaadka waxaynu wax ka odhan doonnaa ama ka tilmaami doonnaa, sidaynu horu sheegnay, raadadka uu ku leeyahay caafimaad ahaan cidda isticmaasha. Caafimaadku waxaynu ognahay waa shayga ugu qaalisana qofka bini'aadamka. Qofka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: jidh iyo maskax iyo caqli iyo waxyaala hoggaaminaya. Qaybtii markaa labadaa qaybood ka mid ah, haddii markaa qofka uu physically ama jidh ahaan uu u soo gaadho waxa weeye dhibaato ama caafimaad darro, waxa weeye waa wax qofkii la daalaadhici karo. Qofku haddii gacantu godo, gacamay unbaa la odhanayaa, uu iska shaqaysanaya, uu iska nool yahay. Haddii lugtu godo, waa laangadhe ama waa lugay, wuu iska nool yahay. Haddii ishu godo, waa cawar ama waa ilow, wuu iska nool yahay, wuu iska soconaya. Bahalkan qaadkaahi meel aan laga soconayn oo aan laga dhaqaaqaynin, oo haddii waxa weeye uu raadeeyo uu qofku lugihiisii isagoo qaba, gacmihiisii isagoo qaba, caqli waxa weeye indhihiisii isagoo qaba, dhegihiisii isagoo qaba, uu istaagayo, hololomaysanayo, maryaha dhigayo, saxarada ismarinayo, ayuu ku dhacaa, oo ah mishiinka qofka maskaxda. Bahalkanu waxa weeye marka cilmi ahaan looga hadlayo wuxuu ku jiraa ama markii shaybaadhada adduunka la geeyey ee la baadhay ee dadkan macnihii waxa weeye dee Soomaalida markii hore way iska cuni jirtay qaadka, nin walba iyadoo Hargeysa lagu iibiyo ayuu garanayaa. Kadibna markuu caqliyaystay wuu soo qaatay oo maxaad u cunaysaa, oo reerkii guriga joogaba wada cunayaane. Laakiin baalku iminka intaa uu dhaafo, intaa wuu ka tegey. Shaybaadhadii adduunyada ayaa la geeyey, waa la shiilay, waa la dhalaaliyey, buriyo biyaa loo kala saaray, wuxuu yahay baa la ogaaday. Wixii uu yahay markii la ogaaday, dadkii shiilay ee kariyey Khubradii markaa shiishay ee karisay ee baydhada shaybaadhada caalamiga ah geysay, qaar ka mida waxay u qaadan waayeen waxa caynkani in dad bini'aadami isticmaalo. Maxaa yeelay waxoodii o dhan wuu dhaafa. Waxay isticmaalayeen ee noocyadii daroogooyinka ugu jiray oo dhan wuu dhaafay, xaaji wuu ka tegey. Waxaa laga dhaadhicin waayey oo runtii markaad bugaagta ay ka qoreen ee laga qoray qaadka, qaadku imminka ma qoraal la'a, ama waxa weeye ama qaada ama ha qaadan, qaadka qoraal ma qoraal la'a. Qoraalladiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisu sida adduunyada waxa weeye cilmiga kale uu ka yahay imika ka yahay. Buug baa laga qoray, researchyaa laga diyaariyey, waxa weeye nadwooyin baa laga qabtay, waxa weeye factskiisii oo dhan waa la soo dhiga. Dad ka midii waxay u qaadan la'yihiin ummado ka mida ayaa isticmaala oo bini'aadama. Haddana waa taa innagu aynu afarta dhinac lahayaa. Taas waxayna tusaysaa aqoon la'aan aynaan aqoon u lahayn geedkan iyo dhibaatadiisa. Markii bahalkan la shiilay ee la kariyey ee la baadhay shaybaadhada caalamigaa, waxa uu markaa soo galay oo lagu label gareeyey. Daroogooyinku waxay leeyihiin grade-yo ama lambaro ama waxa weeye siday u kala daran yihiin. Markaa wuxuu soo galay ama la mid noqday daroogooyinka ama mukhaadaraadka nooca la yidhahdo amphetamines-ka. Amphetamines-ku waa nooc ka mida markaa daroogooyinka oo keena waxa la yidhahdo psychoactive activity. Qofka marka hore waxay gelinayaan waxa firfircooni, dhaqdhaqaaq iyo fakar badan. Muddo kadib marka uu qofku caynkaa ku shaqeeyo kadib waxay noqonayaa wax shiiqa. Geedkanu waxa weeye sidii hore loo sheegay, dhirtan Ilaahay subxaana wa tacala dhulka ku abuuray waxay leedahay waxa la yidhahda ablaablayn ama botanical classification of the plant, macnihii kala saarsaaridda ama qabiilqabiilaynta dhirta. Waxa weeye geedkanu waxa weeye wuxuu isagoo keliya maaha, dhir kale oo ilaa 800 in ka badan ah ayuu la qabiil yahay, ayuu la qabiil yahay. Familigiisa ama qabiilkiisa waxaa la yidhaahdaa Celastraceae family. Qabiil hoosaadkiisa waxaa la yidhahdaa Catha edulis. Macnihii markaa dhir badan oo kaymaheenna ku jirta ayay isku qabiil yihiin, laakiin qaadkuu baynu ka garanno, qaadkuu baynu ku dhegnay. Waxaa laga yaabaa haddaynu kaymaha ku bilowno in qaar kale laga heli lahaa, ee bal kaynta ha lagu bilaabo oo horta qaadkii ha la iska daayo. Qaar baa laga yaabaa inay ka darooga badnaan lahaayeen. Qaadkan iminka aynu ka hadlaynaa laba nooc buu macnihi caafimaad ahaan marka laga hadlayo yahay. Nooc miro la yidhaahdo oo ka yimaada ama originally naga soo gala Soomaalida, ka soo gala xagga waddanka Kenya, iyo nooc xereeri la yidhaahdo oo ka soo gala waddankan Etoobiya. Qaadkan caafimaad ahaan wuxuu qofka caafimaadkiisa wuxuu waxyeelaa xilliga uu bilaabo. Marka ugu horraysa ee uu taqsiimo ee uu caleentii afka geliyo ayaa caafimaad darradu bilaabmaysa. Kow, qofku marka uu caleentii calaaliyo, caleentanu ama afkan aynu innaga Ilaahayna siiyey pH-kiisa ama power of hydrogenka waxaan la yidhaahdo waa base, waa base. Afkeenna iyo candhuufteenna iyo waxa weeye waa base. Bahalkanu isaga pH-kiisu waa acidity, waa acid. Qofka marka uu taqsiimo, inaa aragteen iyo kale mooyaane, bahalku waxa uu sameeyaa qofku ma liqi karo bahalka. Haddii uu biyo waayo ama shaah waayo, halkaasuu kaga kacaya. Maxaa yeelay laba saddex jeerba dub ma liqi karo. Ogaada, waa sababtaa sababta dadka cunaa ay biyaha u laacayaan ee biyo fara badan oo waxa weeye ka qaboojiya Oo uu raaciyo oo uu ku cabbo oo waxa weeye ay sii dhaliyo waxaan sii marisa uu u helaya, ama shaah fara badan, bigays isii, caddayskeen, biyo keen, caano keen. Qaadkoo keliya balcun ma cuni karo qofku, ma cuni karo. Bal markaa dadkan qaadka cunaa, bal dadkan biyaha iyo shaaha bal ha ka yara joojiyeen oo ha tijaabiyeen, ha idhaa dee mijitaada cun, anigu shaahna kaa iibin maayo, biyana ku siin maayo. Markaa caafimaad darraa halkaa ka timi. Qofkii waxa weeye mouth dryness buu ku abuurayaa, waxa weeye afkii baa qallalaya. Candhuuftan Ilaahay subxaana wa tacaala qajidhadan inoogu talagelay inoo soo daayaa, qiyaas bay ku soo daayaan, iska soo dayn maayaan, qiyaas bay ku soo daynayaan. Qiyaastaasi markaa waxay sababaysaa in markaa qaadkii uu markaa qallayl uu ku yimaado. In ta labaad, qofkii daamankeennan ama ilkahan ama waxa weeye meelahan aynu ka raamsanno waa meelo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xilli xadidan inuu qofku wax raamsado, oo cuntadii iyo cabiddii iyo wixii kale aad raamsanaysay inaad xilli xadidan raamsato. Waxaa dhacaysa qofkii inuu ku dhaco overchewing, inuu ilaa saaka ilaa iminka raamsado, meesha waa iswada lisaysaa. Dadki waxa weye markaa waxaa ku dhacaya madax xanuun ayaa ku dhacaya, waxa weeye maskax fared baa markaasoo waxa weeye qofkii waxay noqonaysaa in uu markaa xubnihii jidhkiisa meelo ka mida uu markaa uu dhaqdo inay markaa si la raba ay u shaqayn waayaan. Waxaa dhacaysa ilkihii waxa weeye ilkuhu waa base horeynu u soo sheegnay, base-ka aynu hore u soo sheegnay acidki waxay samaynaysaa, way ka daba tegaysaa, way geynaysaa, way gubaysaa. Sanad sanad cuntaya, 2 sano cuntaya, 3 sano cuntaya, ilkala'aan baa ku leh. Maxaa yeele waa acid. Aciduna meesha ay gasho waxa weye way ka daba tagtaa, ilkala'aan baa ku leh. Hadhow tumashun baa xigta, tumasho.
Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye.